Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunida dacaladeeda iyo daafaheedaba ka joogtaan ama aad kaga nooshiin gudo iyo dibadba. Waa anoo Kaltuun ah oo aad iyo aad idin salaamaya. Aad iyo aad baan uga xumahay barnaamijyo aad iyo fara badan ayaan islahaa mataqaanaa soo gudbi, ase ahaatee oo aan waqti u waayey aan kusoo gudbiyo. Markaa marba markii mataqaanaa waqtigu ii saamaxo ama waqti yaroo kooban helo ayaan insha Allah isku dayaa inaan idiin soo gudbiyo waxa aan idiin soo gudbin karo, haddii Ilaahay yiraahdo ama haddii Ilaahay idmo oo inoo daaya caafimaadka iyo mataqaanaa waqtigaba. Runtii aad iyo aad baan idin salaamayaa. Qisadan aan doonayay maanta inaan inoo yara dulmaro waa qiso runtii wacyigelin aad iyo aad u weyn inoogu filan oo galaysa. Anna mar walba waxaan aan qisooyinka aan soo qaadanayo ama aan dooranayo u doortaa inay mataqaanaa inuu noqoto wacyigelin, inaynu ku indhafrano, inaynu wax ku fahano, inaynu mataqaanaa khaladaad fara badan oo aynu dhanka nolosha ka galnay haddaynu Soomaali nahay ay mataqaanaa wax inooga hilaacaan ama wax inooga mataqaanaa iftiimaan, oo aynu nahno yesterday khalad baynu sameynay, qaladka aynu yesterday sameynay maanta inaynu saxno weeyaan. Dee Ilaahayna wuxuu caqliga inoo geliyey, inoo abuuray wax weeyaan qofka biniaadanka ahi qalad waad geli kartaa, you can do it mistake, laakiin mistake shalay samaysay maanta inaad mataqaanaa xagga dambe aad ka saxdid ayaynu u noolahay runtii. Waayo mistake baan sameynaya, haddana mistakekii oo kale ayaan haddana ku celinaya oo aan dib u sameynaya. De wax caqliga gala maaha runtii, wax mataqaanaa loo dulqaadan kara maaha. Marka runtii qisadan aan inoola qaybsanaya waa qiso beri hore mataqaanaa adigu muddo kasoo wareegtay, 2 years, maxay tahay, inan iisoo diray. Inankaas wuxuu ku sugnaa waddanka Sweden ku sugnaa. Marka qisada mataqaanaa anigoo ku jira isla markaa Facebook live ku jira ayuu inanku mataqaanaa iisoo galay. Dabeetana uu ii sheegay qisada mataqaanaa ku dhacday. Kabacdina isagaa live iisoo garaacay, dabeetana caadi buu mataqaanaa qisadii iigu faahfaahiyey. Waqti baan u waayey mataqaanaa aan qisada kusoo gudbiyo. Marka maalinta aan mataqaana ku kulanay xagga Facebooka ee uu ii sheegay ayaa igu dambeysay. Runtiina waxay ahayd qiso aada iyo aada u cajaayiba oo wacyigelin mudan in mataqaanaa lasoo bandhigo ayay ahayd. Laakiin haddana waqti waan u waayey aan mataqaanaa geliyo oo aan kusoo fadhiisto. Laakiin maantay noqotay mataqaanaa inaan mataqaanaa aan inala qaybsado insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Qisadan waxaa ii soo diray inan imika haatan ku nool wadanka iyo Scandinavianka ku nool mataqaanaa ayaa iisoo diray. Marka wuxuu yiri mataqaanaay wadankii markuu ku noolaa ayay gabadh isjeclaadeen, gabadh bay isguursadeen, inan mataqaanaa daayar bay ahayd. Ayagaa dooqooda isku raaco, dooqooda isku guursaday. Marka inantii marka ay muddo in yara isqabeen ayaa inantii waxaa sanka geliyey oo sanifay oo arki waayey faamiligiisa dad ka mid ah, hadday noqoto hooyadii, habla ay walaala yihiin oo mataqaanaa la noolaa, dee dadkii unba mataqaana inantii iska sanifay. Yacni markaa inantii baa pressure fara badan la geliyey, inantii baa mataqaanaa la xumeeyey, inantii baa la caayey. Isagii baa waa loo sheegay, wax lagu yidhi naagtan naga eri. Yacni bully fara badan ayaa meesha ka dhacay iyada. Inantii diiqad bay dareentay. Kabacdina waxa lagu yidhi naagtan ma aragtay, waaba ay mataqaanaa waa ma dhalayso, waxba ma dhalayso oo mataqaanaa waa naag ma dhalaysay, naga eri bal. Masaas ahaa waxay adigu inantii muddo sanada ayaa mataqaanaa gurigii inantiisii degnay. Intay muddadii sanadkaa inantii guriga joogtay ee ay ninkii mataqaanaa inantu ay isqabeen dee ayaa inantii mataqaanaa caloosheeda dee oo ilmo yar galay. Inantiioo mataqaanaa uur leh oo markaa mataqaanaa 2 bilood meelahaas walaca oo ay ogyihiin inantii uur leedahay walac tahay ayaa inantii la isugu tegay. Dabeetana inantii waxun baa lagu sameeyey. Isagina inantii dibadda buu u tuuray, warqadeeda buu siiyey, sidii buu ku eriyey. Wuxuu yidhi maadaama aanay hooyada iyo heerkayga aanay ku rabin, anigana maxay tahay reason ku haystaa ma jirto, markaa bax. Sidiiba markaa inantii lagu eriyey. Inantii uur 2 bilooda le ayaa dibadda loo tuuray oo mataqaanaa la eriyey, iyadaiyo uurkeedii waa laisku eriyey. Sidiiba markaa inantii ugu dambeysay. Ninkii markaa wuxuu yiri inantii wixii ka dambeeyey waxaa loo guuriyey ugu yaraan ilaa iyo lix naagood oo kale ayaa loo guuriyey. Lixdii naagood ee guriga la keenay midna yacni uur may qaadan, midna waxba may dhalin, iskumayna raagin mataqaanaa. Markii way kala boodeen oo kala tageen. Waayo dhibku wuxuu ka socday dhanka faamiligu ka socday, oo faamiligu mar walba hadduu dhibaatada u dhashay, uu dhibaato aloos u dhashay, uu mataqaanaa dadkii xumaynayo oo mataqaanaa xumaan iyo hoga xunxun uu qofku raadinayo daba socdo, Dee mataqaanaa cidna la heshiin mayso runtii. Qof walbaaba wuxuu la yeelanaya weji xun buu la yeelanaya. Marka dadkii waa laisku dhacaya, waa lakala boodaya, waa lakala cararaya. Marka heerkaa waxay ahaayeen heer caynkaas oo kale ah oo raadiya dadka boogaha xumaantooda u raadiya, oo xumaan waxaan ahaynba aanay mataqaanaa qalbigooda aanay deeqin iyo indhahooda aanay deeqin. Wanaaga qofku samaynayo ma arkayso, ma arkayaan, laakiin waxay arkayaan xumaantay raadinayaan, boogaha xunxun bay raadinayaan, waxyaabahaasay mataqaanaa ku qancayaan, ku farxayaan. Waa dadka caynkaas. Weyni jiran dad fara badan oo caynkaas oo kale ah oo 24-ka saacadood waxay raadiyaan qofka bini-aadanka inay xumaantiisa helaan, inay waxyaaba caynkaas helaan, indhahoodu inay xumaan qabtaan mahaane wanaagga qofka uu leeyahayba aanay mataqaanaa ay ka dullalsan yihiin ama ay ka dulboodsan yihiin inay xumaanta arkaan. Hadda for example, waad aragtay barnaamij waan soo duubayaa, waan soo hadlayaa, waxbaan idin sheegayaa. Inteydii wanaagsanayd, wanaagga ahayd, wanaagga aan idinkula hadlay oo dhan dad baa ka dullalsan oo aan arkaynin, laakiinse xumaan raadinaya, xumaan ka dhex raadinaya. Kelmad yaroo kaa soo baxday oo qaloocan ama si kale oo aad u tiri, ilaa bini-aadan baa tahay, ayaa la bedelaya, dabeetana taasuu ku boodaya, kala soo dhexbaxaya. Haddaba barnaamijkii dhammaa ee ilaa daba ilaa dacal aan wanaagga ku hadlayay, wanaagga soo fidinayay, intaa yar wadhaa yar xun buu kala soo dulboodayaa, dabeetana uu kasoo qoryalay waxaasay tiri. Waa bini-aadanka, waa caynkaa. Dad fara badan oo caynkaasaa jira oo xumaanta u mataqaanaa research ku sameeya, xumaanta raadiya, qofka saa u eega inay kelmad xumaan afkiisa kasoo baxdo sidaa ugu maqan oo eegaya, laakiin wanaaggan faraha badan leh qofka uu sheegaya ay ka maqan tahay ama ay ka dul mataqaanaa boodsan tahay. Faamliguna faamili caynkaasoo kale bay ahaayeen oo xumaanta un raadiya. Marka faamili xumaan un raadinaya, dee inan walba wanaagsan oo dabcan soo gashaa kuma gelayso, because qofku in wanaagsanna uu leeyahay, in xunna uu leeyahay. Qof bini-aadan oo Ilaahay abuurtay oo mudhiga gacana oo mataqaanaa 100% ma jiro runtii. Ba markaan runtii isu sheegayno, ma jiro. Marka qofka bini-aadanka qaladaad wuu geli karaa, wuu qaldami karaa, waayo bini-aadan ba waxaad u tahay inaad qaldantid, qalad gashid ba bini-aadan u tahay Ilaahay ku abuurtay. Inaad mataqaanaa in wanaagsanna aad leedahay, in xunna aad leedahay, waaba waxay naloo abuurtay weyaan. Waayo ma odhan karno qof walba oo Ilaahay abuurtay 100% waa qof wanaagsan, ma odhan karno. Qofku in xun wuu leeyahay, in wanaagsanna wuu leeyahay, laakiin waa la kala badsadaa. Qofka waxaa jira dad qaar baa jira majoritygoodu wanaag u badan yahay, laakiin in yaroo xuni ay mataqaanaa ay ku jirto. Laakiin dad baa jira xumaantu ay u badan tahay oo wanaaggii uu ku yaryahay baa jira. Marka dadkaas oo kale aynu odhan karnaa qofkan wuu xun yahay because xumaantiisii baa farabadatay, wanaaggu sameynayana aad bay u yaraatay. Marka qofkaasaynu odhan karnaa waa qof xun baynu odhan karnaa. Laakiin qofka wanaagiisii badan yahay ee in yaroo xumaan ay ku jirto, dee ma odhan karno qofkan waa qof xun, wanaagiisii oo dhan intaynu nacno inta yar xumaanta uu leeyahay kuma mataqaanaaye kuma masiixi karno. Marka dadka caynkaas oo kalea ayay faamiligaasi ahaayeen. Marka inan walba oo soo gasha oo faamiliga oo timaada ama ninka soo guursado, dee waxa weeyaan uun inantii sidii tii hore lagu dhigay iyo waddadii la mariyey ayuunbaa la marinayay. Laakiin kolley muddo intii inantii hore ay la joogtay muddo ka dheer way la joogeen oo dumarkan kale wuu qabay, laakiin waxba Ilaahay muu kala siinin, ubadna umay dhalinin. Iyagoo aan waxba isu dhalinayay sidii ku kala tageen. Adugu waxba yan hadal ku daaline, inantii berigii la tuuray ee dibadda loo tuuray iyadoo uur leh, waxay iska silicdaba, waxay mataqaanaa ay mataqaanaa ilmaheedii yaraa la siicladaba, way soo tahriibtay. Ilmaheedii yaraana way lasoo mataqaanaa lasoo dhooftay, qurbahay la timi. Ilmaheedii yaraana inankeedii inan bay dhashay. Marka inankeediina mataqaanaa de wuu koray oo nin weyn buu noqday oo maasha Allah, oo mataqaanaa de hooyadii garab taagan buu noqday. Ninkii maxaa ku dhacay marka? Ninkii waxa weeyaan maanta isagoo age taagan oo nin weyna ayaan mataqaanaa ubad dhalin, waxba u dhalin. Ilmihiisii keliya ahaaye mataqaanaa adduunka u dhalin, oo adiga arkay inuu tuuray oo dibadda u tuuray, dib dambena aan uga warhelin. Mar walba uu tegay dhakhtar iyo mar walba uu tegay wuuse soo baaray. Hadda calaa kulli xaal waxaa lagu yiri mataqaanaaye ta Allah Ilaahay baa de mataqaanaa og, laakiin dhakhaatiirta waxay ku yidhahdeen mataqaanaaye rajo aad ku dhashid ma lihid, yacni rajadii dhasho way kaa dhamaatay, laakiin rajo aad ku dhashid ma lihid. Imika calaa kulli xaal wuxuu mataqaanaa raadinayay oo daba socday inankiisii yaraa, waayo ina adduunkan dhan mataqaanaa wada madaxa madoole ee la cararaya Ilaahay de mataqaanaa ummaddan oonkan ku uumay, qofka keliyahe uu mataqaanaa dhiiggiisii uu ka dhalay waxa ahaa dee inankiisa yare uu mataqaanaa dibadda u tuuray buu ahaa. Marka inankiisii ayuu mataqaanaa imika uu raadinayaa, mataqaanaa doonaya inankiisii yaraa inuu mataqaanaa la xidhiidho.
Maadaama oo mataqaanaa rajadiisi ay iska soo gabagabowday, maanta uu nin weynba uu maanta iminka noqday oo aanu mataqaanaa dhalna aanu mataqaanaa iminka dhali karaynin, inankiisii kaliyahay adduunka lahaa uu mataqaanaa ay saa ku kala socdeen, saa ku kala tageen. Maanta inankiisii wuu raadinaya, uu doonaya inankiisii inuu mataqaanaa la xiriiro oo la hadlo oo aabbo u noqdo ayuu doonaya. Marka runtii inanta inanka hooyadiisa anigu waan soo helay, waanan mataqaanaa wada hadalnay. Waayo markaan maalintaan la hadlayey kabacdi ayay inantu mataqaana iyadu ila soo xidhiidhay, ila soo hadashay. Situationka oo dhan waa iga sheekaysay, wixii ku dhacayna waa iga sheekaysay, sidii loo galayna waa iga sheekaysay, inanka yarsay kusoo korsatay, tacabkii bal markii lasoo martayna runtii waa iiga sheekaysay. Waan ogahay, wax walba waan ogahay. Marka dee anigu runtii waan ula hadla, waxaan kuri maadaama maanta uu qof weyn yahay oo aanu chance kalena haysan, ilmihiisii keliyana uu yahay, uu doonayo markaa maanta dee waaye arku doonaya maanta inuu ilmihiisii iyo inankiisii uu mataqaanaa gacan qabto oo kula joogo, dee walaalay la xidhiidh oo wakaas lambarkiisii la hadal baan ku iri. Adigu inantii mataqaanaa lambarkiisii inankii way qaadatay, waxay ku tiri waan kasoo fikerayaa. Adigu markii waxay ka tagtay waan kasoo fikeraya, laakiin way qaadatay lambarkii, way la hadashay. Markay la hadashay isaga iyada wada hadleen. Adigu dee muddo ayay mataqaanaa wada hadlayeen, waxba way isku afgaran waayeen. Runtii inanta aad iyo aad baa cadhaysnayd, waayo dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaa lagu sameeyey runtii markii ay mataqaanaa xaafadda iyada ay joogtay, oo dee mataqaanaa inan dhibaataysan oo lasoo guursaday oo weliba iyagu mataqaanaa dee ay guursadeen, mas-uuliyaddeeda korka saarnayd, oo intay mataqaanaa iyada uurle dibadda u tuureen oo ay isugu tageen, weliba habli islaantii iyo hablaheedii ay isugu tageen, ay wada dileen, ayaa haddana inantii oo la dilay oo laisugu tagay dibadda loo tuuray iyada iyo mataqaana uurkeedii. Markaa ilmaheedii ay saa kusoo korsatay, intaasoo dhan ay soo korsatay, tacab kusoo korsatay. I agree with horyada decision kale inay u ogolaatay inaanay ogolan iyada decision kale, laakiin inankii dee wuu qanci waayey. Inankii maha imika waa oday, waa nin weyn de iminkaa. Markaa wuu qanci waayey, wuu igu soo celcelinayay, wuxuu leeyahay maad way diiday, inankayga way ii diiday, maad igala hadashid, macaankaygu samaysid. Iminka waxaan ku leeyahay hadal iyo hadal iyo dhammaantiiba inanta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bada kolley anigu waan baraya, waan la hadlayaa. Laakiin waxaan anigu kuu sheegayaa dee nafsiga marka ugu horeysa walaalo adaa galay, nafsigana adaa sameeyey. Maxay tahay inantana adaa dibadda u tuuray, ilmahan yarna adaa dibadda u tuuray, adaa inantiyo laysugu tegay oo intaasoo mataqaanaa dumar walaalaha hooyadaa ay wada dileen dibadda u tuuray, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay maxay tahay dee nafsiga waxa weeyaan waa halkaa iyo labadii sagan. Berigii hore waxaa la odhan jiray nafsigu diin buu soo raacaa, laakiin imanka haadka bahalka la yirahdo, bahalka nafsiga la yirahdo soo raaca. Marka iska dulqaadaan ku leeyahay, hadal wanaagsan. Iminka ugu dambeyntii ay inantii la soo hadashay, waxay igu tiri maxay tahay inanka iminka waa nin weyn, waa inan weyn, isagaa decision kale hadduu la kulmay haddaan la kulmayninba inankaa markaa go-aan kale bay tiri, isagaana mataqaanaa siinaya go-aanka aabihii inuu la hadlaya iyo inaanu la hadlaynin. Marka inankii ayuu imka decision ku xidhan yahay. Inaanan weligii yaalihii aabihii arag oo aan aabihii garanaynin oo aan family uu mataqaanaa aabihii kasoo jeedo weligii yaalihii aanay la soo hadal oo la soo xiriirin oo aanay odhanin annagaa ku dhalay, inankayagi baa tahay. Maanta bal go-aanku ka gaadhay isagii la xidhan tahay, isagii la jirtaa. Marka inankana ayaan ku dayn doonaa insha Allah inuu kula soo xiriiro iyo inuu mataqaanaa buga naxariista ku baro iyo inuu mataqaanaa da ogaado inaad aabihii tahay oo wax walba oo aad ku samaysay xaq inaad ku leedahay. Isaga ayaanu mataqaanaa ka warsugaynaa. Qisadaasina qisadaas ahay. Runtii waxaan leeyahay kuwaana qaata Soomaaliya meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba, qaladaadka naftiina aad ka gelaysaan yacni waa wax soo noqonaya. Maanta waxaa jirta maalin aad adigu is leedahay maanta xoog baad leedahay, power baad leedahay, lacag baad haysataa, yacni safe baa tahay, waxa aad sameynaysid aanad ka fiirsanaynin. Laakiinse waxaa jirta maalin intaa adoo ka jilicsan ay kugu soo noqonayso baa jirta. Dhibaatada aad shalay samaysay adiga dib kugu soo noqonayso baa jirta. Marka waxaan leeyahay waxa aad sameynaysaan iyo ficilada aa gelaysaan iyo xumaanta aa gelaysaan runtii inaad ka fiirsataan oo aa mataqaanaa ka baara degtaan ayaa mataqaanaa aan faraya meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba. Xumaanaad geshidna ogo oo beritole adunbay kuu taalla, albaabkay kuu fadhida, iyadoo noocyo kale oo wejiyo kale leh ayaa lagugu soo jawaabaya oo ay ka hor imanaysa. Marka xumaanta ka dheeraada leeyahay, intaad wanaag fali kartaan wanaag fara, intaad qof u naxariisan kartaan u naxariista, si aadinkuna wanaag iyo naxariis far badan aa u filataan oo sugtaan. Haddii kale xumaan iyo waxaa falateen inbaa albaabka idin fadhiya werwerun, ilaa qof xumaan soo sameeyey baa tahay, xumaan falay baa tahay, oo dad soo dhibay baa tahay.
Dee warwarun albaabka maxaa kuu taagan oo maxay tahay jawaabtaadii umaad sugaysa? Marka halkaad ka warwari lahayd inaad jawaab fiican dhigatid, dee runtii waa wax loo baahan yahay if iyo aakhiraba. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo fara badan baan idin rajeynayaa. Dee waan idin soo ducaynaya dhammaantiinba.